Nebiga adeerkiisaan ogsoonahay oo la dhihi jiray Abulahab, ood ogtihiin Qur'aankuba uu ku soo degay asiga islaantiisaba in maaragtay oo la cadaabi doono, ayaa nebiga markii la dhalay aabbihiis intaan la dhalan ka hor uu geeriyooday. Ilmana lama dhalanoo keligiisuu ahay. Walaalkaahoo dhinto igaar loo dhalana aadaa loogu farxaa. Asugu markaas marka nebinimo uguma farxaynine, walaalkiis oo wiil u dhasho ugu farxay. Islaan u soo sheegtay oo addoontiisa aheedoo la dhihi jira Thuwayba al Aslamiyana xuratou yidhi. Waxaa Ilaahay ugu beddelay, sida akhyaarta kutubta ay sheegayaan, naarta dhexdeeda waxaa la yidhi maalinta Isniinta cadaabka waa laga fududeeyaa, fartiisana biyo qaboobow ka cabaa layidhi. Intaasna wuxuu ku helay faraxi maalinkaas walaalkiis wiilka u dhashay. Biyaha dhalow cabaayana islaanta ayaa nebiga nuujisay. Islaantan oo ninkan oo xureeyey ayaa nebi calayhi salaatu wasalaam nuujiso, hooyooyinkiisa xagga oo ridaacay ka mid tahay. Ridaacina waxaa loogu beddelay inuu fartiisa biyo qabow uu ka cabo maalinka Isniintana xoogaa. Haddii marka halkii gaal ahaay oo weliba nebiga intuu joogay adduunyada xataa waa dhibay oo dagaal badan uu la galay, ninkii saas ahay haddii saas uu ku helay, hal mu'mina ee nebiga rumaysan ee Ilaahay waaxida rumaysan ee ku faraxsan hadiyadaha uu helaya maxaa u malay kartaa? Waay wax badanaa la rajayha waay. Waxaa jiraa la yidhi waxaa la yidhaha xowd, dar oo banka qiyaamo yaallaa. Darkaas waxaa la yidhi dadku saddex qeybay noqon doonaan. Qayb waxaa la yidhi malaa'igaa waxay haysataa garuuman asi hadday darka imaadaan ay ka burhaysaa, kuwaas kuwa nebiga ammaantiisa diidi jira waa la yidhi. Qayb kalena waxaa la yidhi galaasmanaa saarana sida xidigoo kaleetahae gacantooday ku darsaayaan. Qaybna waxaa la yidhi nebiga asaa gacantiisa sharaftalow ku siihaa. Kuwaas waxaa la yidhi kuwa nebiga ammaano oo nebiga ku farxa, kuwaas waa la yidhi. Mu'miniinta iska caadiga ah oo mu'miniintaana gacantooday ku camaa, laakiin kuwa nebigu sugi maaye inay gacantooda asaa sii haya. Marka waxaan rajaynaynaa kuwa oo xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ugu waraabo inuu Ilaah nagu daro. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam muxaadaradiisa marka laga hadlaayo waa jihooyin badan tahay. Nebigu badweyn waaye oon xeeb lahayn. Siiradiisa waa laga hadlaa, ama dhalashadiisa ka hor iyo ka dambo. Maxabadiisa waa laga hadlaa, akhlaaqdiisa waa laga hadlaa, khusuusiyaadkiisa waa laga hadlaa, xataa geesinimadiisa mowduuc dadaa uga hadlo. Waxyaabaha laga hadlo waxaa ka mid ah xataa ashyaada nabiga la xiriirsatay ee ku sharafooday. Marka insha Allahu tacaala waxaa laga hadlaa laftirkiisa mawlidkan shareecada Islaamka maxay ka qabtaa. Wax badan waxaan ogsoonnahay waqti hadda aad aan u fogeyn qolo oo masaajid meelahaas muxaadara inta ku dhigta leeyihiin maa xukmu mawlidi nabiy, ayagoo mawlidka nabiga radihaya waay. Wamaca daalika warkooda is radiyaho waxay leeyihiin waxa maa isugu kaayan keena maxabadda nebiga aan jecelnaha waay. Haddana nebiga ammaantiisi iyo maxabadiisa ka sheekayntiisa iyo siiradiisana waa diidan yihin. Nebiga waa jeclahay, jaceylkiisa in dadka laga sheekeeya la barana waa dhibsaha isqabamee. Insha Allah marka kelimadda waxaan diiradda saari doonaa mashruuciyada nebiga alayh isalaatu wasalaam, shareecadu maxay ka qabtaa xafladdan oo kale iyo waxaa la samaynaayo. Maxabadda nebigana insha Allah ayadana kelimado ayaan ku dari doonaa. Awalan haddii aan ka bilaawno mashruuciyatu mawlidi nebi sal Allahu alayh wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aana Ilaahay ku soo dejiyey. Qur'aankaasna Ilaahay wuxuuna faray inaan qaadanno wixii ilaah uu nebiga noola yimaado, in aan qaadanno, wixii uu naga reebana inaan ka reebtoonno. Qur'aanka marka waxaa ku jirto qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Nabi Maxamed waxaa dhahdaa layidhi fadliga Ilaahay yaa ha ku farxaano dadka mu'miniinta ah iyo Ilaahay raxmaddiisa. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Fadliga waxaa lagu fasiraa layidhi kitaabka oo Ilaahay uu noo soo dejiyey, raxmadana nabiga waaye calayhi salaatu wasalaam. Inay sida taana Aayaddii kaloo Qur-aankeeda noo sheegayso, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedo kuma soo dir ilaa naxariista. Marka Nebi Moxamed inaan ku faraxno saas Ilaahay noo fara waay. Midda kale, Ilaahay meel kale wuxuu nagu leeyahay, laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuulan. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa xaqiiqaa mu'miniinta Ilaahay inuu galladaystay oo abaal uu ku leeyahay. Abaalka muxuu Ilahay noogu fasiray? Id bacatha fiihim rasuulan, ya rasuul yaa oo naftooda ka mida inuu Ilaahay usoo saara waay. Galladaas marka waxaa noogala baahan yahay inaan Ilaahay uga mahad celino. Ilaahay haddii loo mahad celshana faa'iidadii laga sii helaya waa noo sheegay. Wuxuu yidhi, lain shakartum la asiidanakum, haddaa igu shukrisiin waa idiin ziyaadihaa nimcada waa yaa, laakiin haddaadan shukrina nusqaana ima haysa waay. Haddii aan marka aan soo qaadano mawlidka, xafladdan hadda maanta asugu nimid waxay ka kooban tahay dadka in lasoo kulmiyo, in sidaqa la bixiyo, in nebiga la ammaano, in siiradiisa iyo taariikhdiisa laga sheego. Intaasaan isugu nimid, wax ka ziyaadaa anugu ma arkin inta xaflad mawlid arkaya. Intana kitaabka Ilaahay ay salku leedahay. Haddaan ka bilaawno dadka in laysu keeno, liqaa'ul ikhwaani sababulgufraani culummada dhahan. Dadka ikhwaanka oo ahalka inay kulmaan waxayba sabab u tahay waxyaabaha Ilaahay dembi dhaafka looga helay ka mid tahay. Qur-aankana waxaa noogu jirtay, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin ow islaaxin bayna annaasi. Dadka isku imaadkooda wax khayra kuma sugnay ilaa saddexdaas maane. Sadaqa in lays amro oo la baxsho, waxaa damaya ku hayna waleema yaa sadaqaan isfarnay waana isu keena waana bixiyohaynaa inay khayr ku sugayan aayaddaha sheegay. Macruufna waa isfaraynaahoo siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kulanku marka saasuu khayr u leeyahay. Siirada nebiga in laysaga sheekeeya ayaduna waxaan uga dayahaynaa Ilaahay aan uga dayahaynaa. Maxaa yeelay Ilaahay asigaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rusushi kale uga sheekay jiray taariikhdoodii, waxqabadkoodii, jihaadkoodii, say diinta u faafiyeen. Ilaahay yaa wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qabl, aayad Qur'aan oo meel kana Ilahay wuxuu ku leeyahay, wa kullamaa naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadaka. Wuxuu Ilaahay leeyahay wax kastoo rususha oo annabiyaalka aan kaaga sheekeyno, Nebi Maxamedow, xabadkaadaan ku sugaynaa. Kuwaas oo nebiga looga sheekeeyahaa Nebi Maxameda ka fadli badanoo ogow, maqaam ahaana ka weyn. In aan annaga asiga isaga sheekeyno mausan qalbigeena ku xasilayn. Nacam waa haddii kuwa asiga oo ka fadli badnaay asiga qalbigiisa ku xasilaya, asiga oo kii fadliga badnaay ah in aan isaga sheekeyno qalbigeena mausan ku xasilayn. Kula naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bi fu'aadak, saasuu Ilahay leeyahay, xaqiiqo waay. Midda kale, siirada nebiga in laysaga sheekeeyo qalbiga xasilid keliya nooguma sugnee, cilmiyaa ku sugan. Maxaa yeele haddii lagu yidhaha Nebi Maxamed khayru khalqillaahi rasuulkaada ku dayo, annaadan aqaanin saad ugu dayata laftirkeeda dhib waay. Laakiin haddii lagaaga sheekeeyo nebiga dabeecaddiisii, dulqaadkiisii, waxbixintiisii, ku dadaalidda diinka, ku dadaalidda cibaadada, haddii lagaaga sheekeeyo soo dadka uu dumi jiray, sida uu markaasi oo haddii Alla kuu roon yahay uu saamixi jiray, sida uu diinta ugu dadaali jiray, sida uu gacantiisa wax u bixi jiray, mashaahidda oo dagaalka se uu xaadiri jiray, waxaasoo dhan waxay kugu bixinaysaa in aad nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dayato, yaa oo aad jidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam qaado. Xataa akhyaartu waxay dhahaan bisha mawlid haddii la gaaro xataa ilmaha iyo haweenka in laga farxiyo way dhahaan culummadu, yaa si ay u ogaadaan oo maxabada nebiga loogu tirtinsiiyo. Ay dhahaan bishaan bisha adooga oo maaragtay oo dharka iyo noogadi jira waayo, bishii nebiga la ziyaaro jira waayo. Yaa ilmaha xataa iyo islaamanka in laga farxiyo, hadiyada la siiyo, raashinka soo ahaa jira xootaa wax laga bedelo, wax loo baahan yaha waay, si ay ugu farxaan waay. Haddaan siirada nebiga intaas uga baxno, ammaanta nebiga la ammaana ayadana Ilaahaa looga dayahaa.
Maxaa yeelay Qur'aanka waxaa nooga buuxdo aayado Qur'aan oo Ilaahay nebiga uu ku ammaanaayo. Waxaa ka mid a warafacnaa laka dikraka, a Ilaah yidhi, Nabiyullaahi Maxamedow, xuskaada waa kor yeelnay. Ikhwaanow, ammaan oo nebiga la ammaano miyaa dhiman waay? Yaa Ilaaha wuxuu yidhi magacaada xuskaa waa kor yeelnay. In la kor yeelna waxaa ka ogaahe islaamkii qof gaala hadday soo gelayso tawxiidka, haddii ashhadu an laa ilaaha ila Allahu keliya tira kuma filnaa lagu ilaa ay Nebi Moxamed risaaladiisa ka qirto. Waa tashriif oo Ilaahay oo nebigiisa uu ku amaa oo ku sharifo waay. Waxaa kaloo Qur'aanka ku jirto wa innaka la calaa khuluqin cadiimin, Nebi Maxamedow dabeecad weyn ah iskaleeduu yidhi Ilaahay. Culummadu waxay dhahaan maa cadama alcadiimu fahuwa cadiimun. Allah cadiimkaa wuxuu cadiimku sii tilmaamay cadiim waay. Haddii marka saas Ilaahay u ammaanay, Qur'aankana oo Ilaahay nagu faray oo nebiga noo yimid inaan qaadano, annakana inaan nebiga ammaano intaan ku huraynaa waay. Haddiiba khaaliqa ammaanay, annagana waa ammaanaynaa. Haddaa aragta halkoo xoogaa dhahay nebiga ammaantiisa lagu talax tagay iyo beentaa waa dheh, ammaan ka weyn maa jirto. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim ma jirto. Makhluuqa dhan hadday intay isku yimaadeen maalinta adduunyada la abuuray ilaa la duuba ay ammaan meel la fadhiyaan, halkaas ayad ma gaarayaan. Maxaa yeele aayaddaas yaa Ilahay ku ammaanay? Ilaahayga abuurta ku ammaan nebiga. Ayaga marka ammaantooda dhan haddii laisu geeyo ammaan makhluuqay tegey. Yaa halkoo hadda kahor oo laba beed oo ku ishaaraya wuxuu yidhi: araa kula madxin fi nnabiyi muqasara wain baalaga almuthni calayhi wa akhara ida allaahu athnaa maa bihi huwa ahluhu calayhi famaa miqdaaru maa tamdaxu lwara. Wuxuu yidhi madxi kasto oo nabiga la ammaano waxaan u arkaa hor mid lagu gabadfalay oon gaarsiisnayn booskiis waay. Yaa araa kula madxin fi nabiyi muqasaran wain baalaga almuthni calayhi wa akthara, halka amaana haba ku xeel dheeraado yidhi meel tegi maa yidhi. Cilladdu maxay too yidhi? Ida allaahu athnaa maa bihi huwa ahluhu, Ilaahayaa nebi wuxuu ku ammaanay wuxuu ahl u ahay. Marka makhluuq midihiis wuxuu yidhi gabadfala ku sugan yidhi. Famaa miqdaaru maa tamdaxu lwara yidhi. Makhluuqa ammaanta ay nebiga ammaanayaan xay la ekaa kartaa war qadarkeed xabad maaha waay. Waxaan ogsoonahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici qasiidada caanka ah oo cayniyada oo salaatu wa tasliim wa asgaa taxiyatin, wadaad xirtiisa ka mida aa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku riyooday. Asaa shiikaada u tagay, waxaa la yidhi hadda 100 beyt ha igu soo ammaano, 100 beyt ha igu soo ammaano. 100 beydoo macaan ku ba'day oo qasiidada cayniyada waa yaqaanin dadka akhyaartee ou nebiga ku ammaanay. Hadduu soo gebagabay wuxuu kusoo horshay ma taqaana yaa xisaanu maqaali qad tawaqafa haahunaa wamaa niltu fii madxi lahu qadra asbuci. Wuxuu hadalkiisa wuxuu ku shabahay sidii faras dheereeyo. Wuxuu yidhi hadalkayga oo sidii faraskoo kale ahay intuu joogsado yidhi nebiga ammaantiisana faryari qadarkeed kama gaarin. Wixii dhamma oo soo sheegay yaa oo cajaa'ibta lahay yaa oo nebiga uu ku soo ammaanay oo boqolkii beydaheed yaa oo yaabka laheed markuu soo dhameeyey wuxuu yidhi wamaa niltu fii madxi lahu qadra asbuci, faryar qadarkeed kama gaarinuu yidhi ammaanta nebiga. Runtiis waay. Yaa marka waxaan isugu nimid oo xafladdeena ay ka koobneed in nebiga la ammaano, in sidaqa la baxsho, in nebiga siirihiisa laga sheekeeyo, in khayrkaas dartiis loo kulmo. Intaba shareecada islaamka raaday ku leedahay, asalay ku leedahay. Intaas waxaa sii dheer mawlidka. Haddii la yidhaha mawlid ahaan, xadiid waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo la weydiiyey maalinta Isniinta uu soomi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaad u soomaysaa a la yidhi. Daaka yoomun wulidtu fiihi. Waxaan u soomaayay maalinkaas waa maalinkii lay dhalay, maalinkii lay dhalay saasaan u soomaa wuri. Haddii marka soonkii oo ka mid a arkaanuul islaam nebiga maalintii la dhalo oo ku weyneeyey, xay dhibay inaan sadaqo ku weyneyno? Xabad ma dhibayso waay. Midda kale, in yoom gooniya mawduuc lagu farxo oo maarkaasi oo cibaado loo sameeyo nebiga laftirkiisa maalinkaas keliya oo asiga oo soomaya ma samaynine.
Nimanka la yidhaha Yuhuudda waxay samayn jireen maalinta tobanaadka zakay soomi jireen. Markuu nabiga Madiine soo galo weydiiye, xaad u soomaysiinay dheheen. Maalinkaas waa maalinkii Ilaahay badbaadshay dheheen Nabiyullaahi Muuse oo Fircoon halaagay. Nebi Muuse annagaa idinkaga xaq badan uu yidhi, waa soonye, asxaabtiin waa faryo. Maalinkaas maxaa loo soomaa? Badbaadadii Nebi Muuse Ilaahay ka badbaadiyey Fircoon, Fircoon Ilahay halaajiyey. Marka waxaan intaas ku xasuusihaynaa, marka waa iska tadkiree, dadka meeshaan isugu yimid dad culumaa oo waxay dhigaayaan waxay kitaabka ku leedahay og waaye oo maaragtay akhyaara. Marka haddaad meelaha ka aragtiin halkoo wareersan, yaa waxaad haysatiin waa walax kitaabka sal iyo raad kula waaye, waa walax oo markaasi dhehee wax weyn Ilaahay looga rajaynaayo. Nebi calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa, ammaantiisa, haddii Alla kuu rooya maaragtay ku farxidiisa, wax badan dadkan meesha isugu imaaday dano badanay ka soo tageen, howlo badanay ka soo tageen. Waxaasoo dhan beriga howshooda waxay u soo deeyeen waa nebiga ammaantiisa iyo siiradiisa waay. Waxaasoo dhan marka waxay muujinaysaa jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in maanta ay noo markhaati kacdo markii Ilaahay hortiisa la tago. Yaa qolo walba waxay suubi jirtay waa la hor keeni doonaahe, annakoo nebiga ammaantiisa iyo siiradiisa ka sheekayhayno oo markaasi sidaqada bixihayno, in halkaas aan isugu nimaadnaa Ilaahay ka rajaynayna insha Allahu tacaala. Intaas kadib haddaan maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam u leexano, maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku fiican tahay ka sheekaynteeda qof oo xabadkeeda oo aad u degay inay ka sheekayso, maxaa yeele mawdaadiicda waa ka bedelan tahay waay. Laakiin waxaan uun ka taataaba doonaa, maxaa yeele waxaa la yidhi waxaan la wada gaarayna lagama wada tago. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa culummada markii ay fasirayaan waxay dhaheen maxabo haddii la fasirata waxaa la yidhi mayluka ila shayi qaara ku fasiray, qaarna waxay dhaheen itibaaculmaxbuubi. Maxabo waxaa waaye midkaad jeceshahay inaad raacdo. Waa tii aad ma og tahay khayrulqowli maa sadaqahu lficlu. Yaa qowlka waxaa u khayr badnaa layidhi wixii ficilka ou rumeeya layidhi. Haddaa tiraa muga nabigaan jecla, nabigaan jeclahay, nebigu beenta ma sheegi jirin, waa necbay. Adigu aad been iska sheegto, qaraabada aad goyso, nabiga qaraabada xiriiri jiray, jeceelkaada beenoo noqaa waay. Salaada ay iska noqoto galabgalab, yaa jamaacada ku dadaalideeda ay galabgalab kaa noqoto, maxabadaad sheegahayso xoogaa waxay noqonaysaa iddaco. Yaa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la rabaa itibaacu lmaxbuub, midka la jecelahay in la raaco, yaa fii aqwaalihi wa afcaalihi, wixii tabaroo la awoodo in lagu raacaa la rabaa. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaanba la jeclaanin waxaa khatar galaayabo iimaankaada khatarow galaa waaye. Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waatuu ahay laa yu'minu axadukum xataa yakuuna allaahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mimaa siwaahuma. Yaa nabi alay sala sl wuxuu leeyahay iimaankiinu yaa kaamil ma noqonaayo ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisa laydinkaga jeclaan badnaado wixii ka soo haray. Wixii ka soo haray yaa ugu horreeya ma taqaanaa? Naftaada. Naftaadaa ugu horeyso inaad nebiga ka jeceshaa la rabaa. Inaad naftaada nebiga aad ka hormarisana qur-aankee noogu taalaa, annabiyu owlaa bilmu'miniina, waxuu Ilahay ka bilaabay min anfusihim. Nebigu dadka mu'miniinta wuxuu uga habboon yahu yidhi Ilaahay naftooda. Hadda ka hora waxaa dhacday Sayidina Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu aa nabi intuu yimid wuxuu yidhi Ilahay rasuulkiisiiow, naftaan labadeeda jambi ku dhex jirta maana inta ka soo hartay adaan kaa jeclow. Cumarow walaxaa kuu dhiman ali, Cumarow walaxaa kuu dhiman iyo ku noqdou yidhi, haddana macal ayadina waa kaa jeclow. Markaasuu nabi wuxuu yidhi al'aana qad kamula iimaanuka yaa Cumar. Cumarow hadda iimaankaada kaamil noqdo, hadda ayaa iimaankaada kaamil noqday. Sida laftirkeeda aheed akhyaarta asxaabta jaceylkoodu sida laftirkeeda aheed naftooda ficlanna waa u muujiyeen oo cadowga hortiisa naftooday naftiisa ka hormari jireen. Wa ase waxay dhihi jireen naxrii duuna naxrika yaa rasuulallaahi, dhuuntaydaa dhuuntaada ka sokayso.
Waxaan ogsoonahay dagaalkii oo Uxud, saxaabigeeni jaliilka ahay oo Dalxa 70 iyo dhowr dhaawac aa ku dhacday asoo nebiga ka difaacayo alayh sala slam, oo midka ugu yar oo markaasi taaka la egyaha. Waran kastoo lasoo gama saa isu dhigaaye, fallaar kastoo lasoo gamana waa isu dhigaaye. Intaasna waa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa jacaylka u qabo. Marka nebiga laga wareyso la yidhaha dagaalka Uxud ka war, wuxuu dhihi jiray maalinkaas maalin uu Dalxa iska leeyahay uu dhihi jiro, maalin dhammaantiis Dalxa uu iska leeyahay uu dhihi jiray. Dagaalkii kaloo raggii kale oo dhan waxaa laga kormarshay Dalxa waay. Sidoo kale gabar asxaabta ka mid ah waxaa dhacday Madiina war xoogaa munaafiqiin faafsheena gaarto ah dagaalka Uxud in nebiga la dilay. Inta soo oroday ay tiri: "Ilaahay rasuulkiis ka warrama, maa facala rasuulullah, muxuu sameeyey, maxaa ku dhacay?" Asaa la yidhi: "Ninkaadiyaa la dilay." "War anina idinkama su'aalinay," tiri, "walaalkaaha la dilay, adoogaaha la dilay, igaarkaadaa la dilay, waa afar geeriyo xanuun badan, waxaas dhan idinkama warsanay," tiri, "ee nebiga ka warrama xaalkiisa." "Huwa kamaa tuxbiina," layidhi, nebiga saad jeceshaha waaye, waa fiican yahay, khayruu ku sugan yahay. Kelimad oo qaaligay dhahda waaye. Yaa waxay tiri: "Horta halay tusay," tiri, "war kaliya ku qanci maaye, nebiga halay tusa waaye." Markaasaa inta la tusay ee waxay tidhi: "Kullu rusiyatin bacdaka jalalay," tiri, "Ilaahay rasuulkiisa oo musiibo kasto adiga bacdigaa wax fudud waay, wax yar waaye," tiri. Nin dhinta iyo aabbo dhintay iyo walaal dhintay iyo ilmo dhintay, waxay tiri, haddaadba adiga noo joogto waxaas walax laga soo kabsaya waay tiri. Intaasna jacaylka nabiga alayh salaatu wasalaam. Xalaawat liimaan, iimaanka macaantiisa waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa xadiid kale asna oo nabi alayh salatu wasalaam oo leeyahay: "Laa yajidu axadukum xalaawata aliimaani xataa yakuuna lahu rasuuluhu axaba ilayhi." Wa wuxuu leeyahay nabi alayh salatu salaam: axadkiin iimaanka macaantiisa ma helaayo ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka jeclaado wixii ayaga ka soo haray. Macaan mugaasay qofku u bilaabay haysaa waay. Laakiin intii aad Ilaahay rasuulkiisa wax ka hormariyayso, iimaankaada weli ma macaan, macaanaasho ma gaarin wa. Haye, nabiga hala jeclaadaa la yidhi, haddii la jeclaada xaa laga helaa? Thawaabkii himaartii laga helaayo, himaarta laga helaayo waxay tahay walaxaadan minaad salaad badan dukato, soon badan soonto aadan ku gaaraynin aa maxabada nebiga lagu gaaraa. Waxay tahay inaad markaasi jannatulfirdowsa, jannatulaclaa, inaad nebiga micigiisa noqoto, jacaylka nebigaa lagu helaa. Maas ma ogtahay, si kasta haddaa u dadaasho jannadaba aa gashide, mansilkaas layskama gaari karo. Laakiin naxariista Ilaahaya waxaa ka mid ah labada isjecel inuusan kala fogeynin. Sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam miciyadiisa qoftii rabto nebiga jacaylkiisa ha ku dadaasho, micigiisay noqonaysaaba. Waxaa dhacday dadka, ma ogtahay, reer baadiyaha waa ka dhiiran yihiin dadka reer beledka waay. Halkoo reer baadiyaha nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: "Mata saaca?" Saacadda qiyaamo goormee waaye? Xadiidkaas Anasaa warihay waay. Saacadda qiyaamo goormee waaye? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ma acdata laha?" Xaad u diyaarsatee saacadda qiyaamo? Kaftan maahane, xaa u diyaarsatay? "Laa shay," uu yidhi, "wax shay aan diyaarsado malo," yidhi, "ilaa annii uxibullah warasuulahu." Aniga waxba ma diyaarsano, yidhi, laakiin Ilahay rasuulkiisaan jeclahay, jacaylkaasaa ii diyaarsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Anta maca man axbabta." Adiga waxaad la jiraysaa, uu yidhi, midkaad jeceshahay. Walaa jacaylka Ilahay rasuulku kuma diyaarsano, Ilahay rasuulkiisaa la jiraysaa waay. Sayidunaa Anas wuxuu yidhi: "Famaa farixnaa bishayin farixnaa biqowli nebi sala Allahu calayhi wasalam." Walax nooga farxad badnaay maalinkaas qowlka nebiga oo ninkaas ugu jawaabay yaa ma jirinuu yidhi. Maxaa yeele wuxuu yidhi: "Nebigana waa jeclahay, Abaabakarna waa jeclahay, Cumarna waa jeclow," yidhi, "waxaana rajeeha," uu yidhi, "in aan micigooda noqdo." Maxaa yeele nebigaa noo caddeemo. Yaa halkoo kaloo asxaabta ka mid a da'bigiisa wuxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam u imaanaa, saasuu wejigiisa u fiirihaa, soo u fiirihaayo, u fiirihaayo, waa oyhaa. Marka Markuu ooyey ou nabiga u fiirinaa ooyey, aa nabi alayh salaam maxaa dhaco yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiyow, waa ku jeclow. Haddii maxaa eeta gurigayga aan joogo oon kuu soo hiloobo, waa soo baxaa asaa inta ku fiirsadaan kaa bagtaa yidhi. Waxaan xasuusto yidhi adna inaad dhimahaysa anna dhimahayo. Haddii xataa jannada aan galana inaan booskaadi aanan gaaraynin, walwal ah marka waxaa igalsho yidhi inaan hadhow xagga kugu arki waayo. Nabiga jawaab uma celin, waa aamusay. Aayad qur'aana Ilaah soo dejiye waayo: waman yudic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina. Aayaddaasaa soo degta, suna ulaa'ika rafiiqan. Aayaddaas marka waxay sheegaysaa kuwa Ilaahay rasuulkiisa addeeco yaa in ay la jiraayaan nebiyaalka iyo shuhadada iyo saalixiinta waaweyn oo sidiiqiinta. Aayaddii uu nabiga ninku ugu bishaaray waay. Yaa hawalwelino xagga waa isla jiraynaa. Tii hadda xadiidka aan soo marayna waa tay ahayd waay, maca man axbabta. Waxaan marka aad iskugu boorinaynaa yaa jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku dadaalno. Yaa weliba akhyaartu waxay dhihi jireen haddii xataa aadan xaqiiqo haysanin isku dayday, yaa isku day. Waxyaabaha nabiga jacaylkiisa lagu helo waxaa ka mid a saanoo kaleeto maxaafisha nabiga lagu ammaanaayo oo siirihiisa laga sheekeenaayo in la diigsado waay. Sidoo kale in saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam la badiyo waay. Asxaabtii haddaan marka fiirino sida ay ahaayeen jaceylkooda iyo akhyaarta nebiga jeclaayeen, naftooda ayay ku furtaan. Waata hadda soo sheegaynay. Waxaa ka mid ahay dadka naftooda nebiga ku furtay calayhi salaatu wasalaam Sayidunaa Cali bin Abi Daalib karama Allah wajhah. Waxaa dhacday habeenkii nebiga la amray inuu ka baxo magaalada Mako oo hijroodo, booskiisii ou seexda waay, go'iisina waa hogta waay. Waxaana ogsoonnahay in 40 raga oo diyaarsan inay nebiga dilaan ee gaaladii Quraysh soo diyaarisay inay albaabka taagan yihiin. Sayid Cali muxuu marka u bareeray? Yaa booskii nebigana waa jiifta, go'i nebigana hogtay. Haddii seefu ilmahays inaas ku dhacdo, yaa naftiisuu nebiga ku furta waay. Adoo hadda kahor ishaara wuxuu yidhi: waqiitu nafsii khayra man wadica thara man daafa bilbeyti alcatiiqi wa bilxajar. Naftaydan ku dhowro yidhi. Saasay ahaayeen waa asxaabta. Qaarkood indhahooday waxay u hureen jaceylka ay nebiga u qabeen calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi jaliil ah oo meel beertiisa ah soo joogo waxaa loo soo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam in la oofsaday. Hebelow, nebiga waa la oofsadaa layidhi. Wuxuu yidhi: Nebi Maxamed ma la oofsada? Haa. Ilaahay wuxuu yidhi: indhaha nuurkooda iga qaad, maxaa yeelay haddaana Nebi Maxamed ku arkaynin qof kale inaan ku arka ma rabo. Isla meeshiya oo indhoolo ku noqday, isla meeshii oo indhoolo ku noqday saxaabigaas waay. Maxaa wuxuu yidhi: adduunyo inaan dad kale ku arko oo indhahan ku fiifiirsho ma rabo yidhi haddaanba xabiibkii ku arkaynin. Saasay asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaayeen. Halkoo kaleeto oo la dhihi jiray Zayd ibnu Dathna waxaa soo qabtay nimankii Quraysh oo gaalada ahay Mako, meel barxaday geey inay dilaanay rabaan. Abuu Sufyaan oo munkaas gaalaya laakiin gadaal ka islaami doono aa su'aal weydiiya, asuu yidhi: hebelow Zaydow, ma jeclaa laheed booska aad ku xiran tahay in Nebi Maxamed uu ku xirnaado oo adna guriga iska joogto? Ma jeclaa laheed? Markaasuu yidhi: Ilaahan ku dhaartay, iska daaya booska in lagu soo xiree, in asoo magaalada Madiina maraa odax durta xataa ma jecli yidhi. Markaasuu Abuu Sufyaan ou yidhi: maa ra'aytu axadan yuxibu axadan ka xubbi asxaabi Muxamadin Muxamed. Ma arkin uu yidhi axad soo axad u jecel yahay sida asxaabta Muxamed Muxamed u jecel yihiin. Markaas asugu gaal waayo ou qiraya waayo say u jecel yihiin uu yidhi qof u jecel ma arkin uu yidhi. Sida laftirkeeda aheed waa nebiga asxaabta hadduu diro wuxuu u diro horay u aadaayeen waa. Hadda ka hora qoladan reer Ruum oo markaasi oo la dagaalayeen maaragtay asxaabta iyo nebiga jihaad kula dagaalamayeen iya ka caddaatay, waxay qoladan reer barigahay garab u doonteen waay, nimankan Shiineeska iyo garab u doonteen boqor ka talihay. Waxay dhaheen: garabna sii, Maxamed u soconaayo.
Wuxuu yidhi, dhegeysta, ninkaas aniga ma aadayo yidhi. Ninkaas wuxuu yidhi ragga oo wato yidhi, hadduu yidhaahda gacmihiina dhagxahan buuraha ku fujiya, waa fujaayan yidhi, amarkiisa u fulayaan. Anuu ninkaas muu socdo yidhi. Marka nin dadkiisa hadduu yidhaahdo buuraha gacmaha ku fujiya, amarkiisa ay qaadahayaan yidhi, aniga badiis ma galayo. Asxaabta marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantood yar iyo weyn saasay nebiga u jeclaayeen waay. Hasho hadda ka hor aa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la oofsaday kadib ay Caaisho u timid waaye. Markaasi waxay tiri, waxaan rabaa Ilaahay rasuulkiisa qabrigiisa inaan markoo damoodo oo ii fayda waaye. Qabrigaa ee u feyday, waa oysay, bartiiyay ku ruux baxda waay. Ooyintii sooma noqon, naftii aa ka dhacda waay. Sidaasay akhyaarta ahaayeen waaye jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo idiin sheegaa jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma koobna bini aadanka keliya ee nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa jamaadaadka geedaha iyo dhagxaanta aa jeclaayeen waay. Inay jecel yihiinna asuguna waa noo caddeeyey. Hadda ka hor asoo la wareegaya jabalka Uxud oo wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, jabalka Uxud kan waa uu yidhi, asuguna waana jecel yahay, annakana waa jecelna yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxaa kaleetoo dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan mimbarka loo suubinin masaajidkiisa, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku istaagi jiray markuu rabo inuu asxaabta u qudbeeyo geed oo timireed jiriddiis la soo gooyey uu ku joogsan jiray. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam marka mimbarka loo suubiyey, geedkii uu ka wareegay, mimbarkii uu koray. Hadduu mimbarka ku istaagay, geedkii wuxuu u cabaaday sidii hal geela waay, ilaa masaajidka geeska gees la maqlo waay geedka ooyintiisa waay iyo cabaadkiisii. Waxay khasabtay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarka ka soo dego oo iyo geedkii soo qabto oo dhabta saaro oo sida canug u aamusiiyo waay. Geedkaas muxuu u oynaa? Jirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la xiriirsan jiray aa faaruqay. Wuxuu la ooyayay waa hilow iyo maxabbo oo u qabo jirkii nebiga ee uu la xiriirsan jiray ee ku istaagi jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aaluu weydiiyey, wuxuu idhi, geed yahow, laba mid dooro: in meeshi lagaa soo gooyey lagu geeyo, lagugu tallaalo ee dadka mu'miniinta adduunyada ay kugu cunaan, lagugula nafciyo, iyo in lagu duugo oo aad ka mid noqoto geedaha jannada mu'miniintu ay ku dhex cuni doonaan, in aad ka mid noqoto. Yaa labadaas mid doorow yidhi. Waa geedkii wuxuu yidhi, waa lay duugaahuu yidhi. Maxaa yeele wuxuu ogsoon yahay haddii oo geedaha adduunyada ka mid noqdo, yooman maa adduunyada waa zuulemo, ama intaysa zuulideedii la gaarina waxaa suurtagal inuu asuguba dhinto. Geedkii wuxuu doortee da aakhiro. Bini aadan caqli Ilaahay siiyey, mu'miniina diin Ilaahay usoo dejiyaanee, inaan ka caqli yaraana lama rabo. Ununkuna waxaa la rabaa inaan aakhirada doorano. Walal aakhiratu khayru laka min aluula ilaa marino. Maxaa yeele geedkaas hadduu aakhiro doorto yidhi hallay duugo, maxaa yeele wuxuu ogsoon yahay jannada geedeeda hadduu ka mid noqdo inaan la goy doonin, inaan la goy doonin oo hadhowta oo waaraayo, oo jannada dhexdeeda ayadu lagama dhinto. Nimcada oo jannada taal waxaa ka mid ah dhimasha ma jirto, duqnimo ma jirto, xanuun ma jiro, nijaas iyo saxara ma jiraan. Waxaasoo dhan jannada bannaankeeda waay. Geedkii marka saasuu doorta waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka dadka jecel oo asxaabtii iyo akhyaartii ka dambaysaba siday ahaayeen waaye taabiciyiinta. Halkoo waxaa ka mid ahay nebi calayhi salaatu wasalaam haddii la yidhaha xadiiskiisa sheeg, waa oyhaa la yidhi, ilaa dadka xadiiska ka dalbay ay ka dhahaan aamus aamus, ay u naxariistaan. Qaala rasuul hadduu yidhaha waa oyhaa waay intuus xadiiska sheegay. Qaala rasuul. Sidoo kale waxaa dhacday imaamka weyn oo la yidhaha Imaamu Maalik, oo afarta imaamo madaahibta le ka mida, Imaamu Shaaficina sheikha u ah, markoo wuxuu sameeyhaya xadiisuu akhrihaayey. Xadiidkii nebigaa soo akhrihaayo dabaqaroofaa yimid, asuumahan khamiiska intuu u galay ou 17 meel ka qaniinay.
Sheekhana ma joojin waay, xadiidka ma joojin. Nin carabo ahaayee wejigiisa waxaa raggii oo wax u akhriyaya xertaa waxay ka dareemay isbeddel, ileen suntiyaa ku socoto. Sheekh wejigiisa nucnucyo noqday. Hadduu kitaabkii dhammeeyey ee dhaheen ilaa sheekhuna xaa dhacay, xaalkaada xaal kaloo ahaaye. Markaase waxay u dhahay khamiiskiisu inta soo baxshay bahalka ka soo dhacay waay. Waxaan diidaa yidhi xadiidka nebiga ixtiraaman lahu, anoo ixtiraama inaan kala gooyo oo aan bahalka iska baxshay anoo xadiidka dhex marayo. Annagana waxaa laga yaabaa dabaqaroofku waroona haddii wariiri ku qaniinay in shiiqu booda laga oo xerka kor booda waay. Ya dabaqaroofaa loo adkaysayo hayaa xanuunkiisa. Waxaan diidaa yidhi xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan kala jaro waay. Akhyaartaas weli waxay ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimintiisa iyo jaceylkiisa. Xadiiska markuu akhri tago waa soo qubaysaha, waa soo weyse qaadaha, dharka midka ugu quruxda badana oo soo gashaha, wuxuu catar iyo khayr haysto dhammo isku soo jebiha, asoo udgaayo imaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka raggii taabiciyiinta ahay iyo taabiciyu taabiciyiinta ahay dhammaantood siday nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u wada jeclaayeen waay. Waxaa dhici jirtay, waxaad ka dareemaysaa qasaa'idooda markay nebiga ammaanayaan, maxabada markay ka hadli tagaan. Hadda qasiidada Imaamu Zaylici waxaa ka mid ah: wa kayfa aruumu lcawma fii baxri wasfihi wamaa ana fii xubbi nabiyi duu tadallucin uu yidhi. Wa kayfa sidee aruumul cawma uu yidhi, dabaalasho aan u dalbaa uu yidhi, fii baxri wasfihi, inaan nebiga titilmaamo oon wax ka sheeg sheego seen u dabaalaha uu yidhi. Wamaa ana fii xubbi nabiyi duu tadallucin, anigoon jaceylka nebiga aana ka feer buuxsan uu yidhi. Yaa maxabada aan nebiga u qabo waa yartou yidhi, saan marka u titilmaamaha uu yidhi. Fiirba say igu suurtagal leeyahay u titilmaamaha. Ya wuxuuna ka soo hormarshay: maxabatuhu tucdi lmuxiba mahaabatan wa tuusilu aclaa maqaami wa martaci, falow kuntu matruuxan bibaabi dariixikum wacafiru khadii baakiyan daa tadaruci, adactu hawaa nafsii wa kuntu asiiraha, walaakin rajaa'ii fii ximaakum wamadmaci. Asagoo ka hadlaya nabig alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: falow kuntu madruuxan bibaabi dariixikum, haddii aan ahaa lahaa yidhi mid oo adinka dariixiina, macnaha qabriga nabig alay slam ka hadlaya hortiisa mid layskaga riday oo meeshaas yaalla haddaa ahaa lahaa yidhi, ucafiru khadii baakiyan daa tadaruci, dhafoorkaygana aan dhulka ku xoqayo yidhi, anigoo mid oo tadarucu saaxiiba yidhi. Intaas haddaa heli waa ii ficnaa leedu leewaay. Yaa adactu hawaa nafsii wa kuntu asiiraha, naftayda hawadeedaan adeeco yidhi, ayadaana iqafaalatay, laakiin saas ay taho yidhi, walaakin rajaa'ii fii ximaakum wa madmacii. Laakiin wuxuu yidhi rajadayda aan rajaynaayo in aan shirmadiina galo, yaa taasaa meesha ku suganuu yidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa geela nabiga calayhi salaatu wasalaam aaday u jeclaayeenaa la yidhi. Geela oo lagu safraayo marka loo socdo magaalada Madiino oo ziyaarta loo socdo, jacaylka nebiga dartiis daalka intay ilaabaan aasay u socdaanaa wadnaha go'i jiraa layidhi, asay dhimahayaan. Geelaas waxaa la yidhi oo maxabadaas ay dishay sababteeda sanadka dambe diimaha lagu soo maro asoo sidiisaa lagu soo maraa layidhi, sida xoolaha kaloo caadi u baktiyey ay u fuureen ma fuuraa layidhi, ma uraayo. Maxaa yeeley socodkaas ay socdaan oo maaragtay magaalada Madiino waxaa ku imaanayo shawq iyo hilowa ku imaanayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa akhyaarihii hore oo saadaadka ahay haddii oo lagaaga sheekeeyay sida ay ahaayeen, haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa la xuso qaarkood dhulka isku goy jireen waa layidhi, istaagga ay ka dhici jireen waa. Markaasa waxaa laga ilaali jiraa layidhi in agtooda magaca nabiga lagu soo qaado iyo salliga nabiga waq waa dhacaya waayo, sayse marka dhib u gaarin saasaa la yeeli jira waay. Yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka maxabadiisu faa'iidadaasay leedahay.
Oo maalinta qiyaamana Nabiga calayhi salaatu wasalaam micigiisa lala jiraayo. Faa'iidadaas marka adduunyadana wax badanaa lagu faa'iidaa waaye. Nebiga jacaylkiisa, dadka Nabiga calayhi salaatu wasalaam jecel waxaa calaamadda ka mid aha layidhi kathratu salaati calayhi. Yaa haddaad aragta nin nebiga salligiisa badihaayo, nebiguu jecel yahay waay. Salliga haddii la badiyana maqaamyo badanaa lagu helaa. Sheekho hadda oo jooga wuxuu iga sheekeeyey, wadaadku wuxuu yidhi aad darisaheen aad adduunyada aa ku adkaata waay iyo guriga xaaladiisa waay. Wadaadkii muddo kadib waxaan arkay yidhi wadaadkii oo labiskiisina quruxsan yahay, dhaldhalaalaya. Asa waxaan idhi, hebelow, intaa maaragtay buris kuugu dhacay, saan ma aheene. Wuxuu yidhi nin horta howl kale ma qabanin, laakiin wuxuu yidhi afar wadaada in soo watay aan raatib salliga guri ku sameeyo, gurigeyga aan raatib salliga nebiga aan ku bilaabou yidhi. Maalinkii raatibkaas la bilaabaa khayraa meelu ka yimid aana ogeyn aa iska yimidou yidhi. Haddana waxaan kaloo kuugu daraa u yidhi anya islaantana xajkaan u socnaa wuri sanadka. Yaa salliga nebiga waa barakadiisa waay. Inay sida taana waxaa ku ogaaysaa halko asxaabta ka mid ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam u imaaday, wuxuu yidhi ilaah rasuulkiisiyow, wardiga aan wardiyahaayo saddex haddii loo dhiga dhig ka mida salliga haddaan ka dhiga ka warran uu yidhi. Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fa in zidta fahuwa khayru lak, haddaa ziyaadiso khayraa kuugu sugan. Iyo ku noqoyo wuxuu yidhi wardiga lama haddii loo dhiga haddaan dhig ka dhiga ka waran. Nebiga haddaan inta ku noqo wuxuu yidhi haddaa ziyaadisa khayraa kuugu sugan. Wuxuu yidhi wardigaygoo dhan haddaan salligaada lee ka dhiga ka waran, oon salliga lee wado waay. Markaasuu nebigu u jawaabay idan tukfaa hamuk wa yukfaru laka dambak. Haddaad mugga wardigaadoo dhan salligii ka dhigto uu yidhi murugtaada waa la kaafiyaa. Murugta maxaa ka mid a? Biilka guriga, ilmuhu maaragtay, habartu inay madax adeeg iyo maaragtay caasi iyo balaayo noqdaan, haddii Alla kuu roon yahay caafimaad darra inay timaado, waxaas dhan waa lagaa kaafiyaa li. Wa yukfaru laka dembigana waxay tahay dembiga haddii la dhafaa lujannaata amo adduunya aakhiro dhan mugu waxay ku jiraan salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxabadana asigaa sii ziyaadihaya waay. Yaa wuxuu kaleeto faa'iido u qabaa cibaadooyinka kale haddaa xoogaa istusus geliso waa buraya. Sadaqa dhal haddaa inta bixin maagta istusus kaa galo waa ku dayse. Salaadda haddii istusus galo waa ku dayse. Qur-aanka kaas waaba khatar cadiima waa kalaamu rabbilcaalamiina. Haddaad jeesjees iyo istus la aado waaba halis kale waay. Laakiin saliga nebiga waa cibaadada keliya ee lees faray in lagu faano. Ya xadiiska walee ma aheen tafaakharuu calaya bisalaati walaa tafaakharuu bilmaali waalbaniina. Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isugu faanow yidhi saliga, weliba xataa kaligaa faan maaha. Isku faan micnaheedu waxay tahay aniguna inaan faano adiguna aad ii jawaabdo waay. Isugu faanow yidhi saliga, laakiin wiilasha iyo maalka anaa kaa igaar badan, anaa kaa baaso badan, ha isugu faaninuu yidhi. Waxaa marka nebiguba na faray inaad beri inta soo istaagto aad tidhaahdo aniga 10,000 oo saliyaa nebiga ku saliyey. Hal kale inta ku yima bakhiilaa tee naga aamus, anaa 20,000 nebiga ku saliyay. Hal kale inta yimaad yidhaa 50,000 anaa wado. Saasaaba la isfara waay. Waa cibaado mugga faan uusan wax ka dhibaynin. Maxaa u malaynaysaa marka midka asoon faanaynin ee khushuuc la jira akhriya? Maxaa u malaynaya? Waa ka sii raaya. Halkii faanayaaba la yidhi ku faani. Halku hadda ka hor akhyaarta ka mid a oo culammadii horaa wuxuu yimid meel ceela waay. Dhiirigelinaan ka rabnaa. Wadaanuu raba biyo cabi rabe, wadaanuu ku darsadoo waaye. Minuu ceelkii la warwareegaayo gabardhalloo meel dalcada saaran oo aan qaangaarin aa soo degatay oo meel dabaqa ka soo degatay. Iyuu timid tiri xaa kugu dhacay sheekho? Ceelkaanaan biyo ka rabaa uu yidhi, wadaana ma haysto. Asay tiri yaata adiga isuu yidhi Sheekh hebel. Adiga Sheekh hebela waxay tiri wadaan la'aan amaan biyaha lasoo bixi kartaa? Mayuu yidhi. Ka leexay tiri. Saasay ceelka intuu kor istaagtay candhuufteeda ku tuftaa. Ceelkii biyihiisa sidii riig uu bannaanka mara waay. Biyaha soo booday. Sheekhu waa yaabiyey. Wuxuu yidhi gabaryey, xaalkaadu adiga waaba xaal kale, xaad qabataa uu yidhi, bal sha'nigaada ii sheeg. Aan wax badan ma qabtay tiri, maalinta 50,000 nabi ku saleeyay tiri. Wax weyn ma qabtay tiri 50,000. Waxaa laga yaabaa anaga inuu halkoo xataa 1000 raatib u yahay inuu nugu yar yahay waay. Yaa Yaa 1000 raatib u yahay. Gabartaasuna waxaa la yareed 50,000 ay tahay, 50 koo kun. Sheekha wuxuu yidhi, ballan waa weri dartaa inaan kitaab oo saliga nebiga fadlaa'ishiisa ka sheekeeyahay inaan u alifo, aan ballankaa qaadaa. Marka waxaan isu dardaarmaynaa, waxaa ma isugu kaayan keena waaba la hubaa maxabada nebiga waaye. Allaha noo siyaadshee si jaceylka nebiga noogu bato inaan salligiisa badino, inaan salligiisa badino. Salliga nebiga marka siiqooyinkiisa waa kala duwan yihiin. Shardi maan hal siiqo gooniya. Yaa siiqada ugu yar allaahuma salli calaa Muxammadin wasallim waa iska dhigi kartaa, waa kugu ansaxe. Kuwo badanoo salaatulcadiim iyo salaatunaariye iyo aa jire, ninkii oo ragee akhri karana yaa inuu akhriyo. Laakiin qof kastoo naga mida in ay ku dadaasho salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, si maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa dhan loo haysanana ay noogu xasisho nooguna sii ziyaado waay. Sidaasayna akhyaarta nebiga jecel oo nebiga jeceylkiisa ku tilmaaman salligiisay badi jireen, salligiisay ku dadaali jireen. Jacaylka nebiga waxyaabaha markaasi oo lagu sii kasbadan waxaa ka mid a jidkiisa inaan raacno. Nebiga sidaqada waa bixi jiray, qaraabada waa xiriiri jiray, masaakiinta waa u kaalmay jiray, garoobbada waa u kaalmay jiray, ilmaha agoomanka waa u kaalmay jiray, dadka ducafadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u kaalmay jiray. Nebigu mutawaadic oo ahay, dadka kan ugu liito hadduu u waco nebiga waa ajiibaya, waa u tagaya. Haddii uu markaasi uu qof jidka maraya joojiso waa u joogsahaya waay. Qoftii joojisay intay ayadu ka tagto ay muraadkeeda ka dhammaysato nebigu kama tegi jirin. Ya qof hadduu salaamo musaafaxeeyo gacanta kale ma bixi jirin ilaa ayadu ay kala baxdo. Waxaa noogala baahan marka nebi calayhi salaatu wasalaam jidkiisii inaan qaadno, haddii cibaado tahay, haddii dhaqan tahay, haddii camalfal kala tahay, waxaasoo dhan waxaa noogala baahan yahay in aan ku dadaalno nebiga calayhi salaatu wasalaam waddadiisa raacideeda. Haddaa intaas marka maxabbada aan ku gaabino, labadoo tusaaloo gaaban akhlaaqda nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii aan uga darno, nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qur'aankiisa mar oo ka hadlaayay waxaa la yidhi, wuxuu ku tilmaamay nebiga inuu dabeecad weyn iska leeyahay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiimin, waa tii aayadda qur'aanka. Nebiga laftirkiisa maruu ka hadlaayay wuxuu yidhi, innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaqi, aniga waxaa laysoo saaray in aan dhammaystiro dabeecadaha wan wanaagsan, saasaa laysoo saaray wuri. Haddaan fiirin nebiga calayhi salaatu wasalaam dabeecaddiisa oo aan ka soo qaadno sidou ahaa la noolaashaha qoyskiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qoyskiisa wuxuu ula noolaay sida shakhsi caadi ah. Gurigiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam siirada kutubta wax badanaa noogu taalo, qod uu ka qaadumay jira waay. Guriga howlihiisa qodow ka qaba jira waay. Dabeecadda oo markaasi uu kula dhaqmaya ka mid aheed, ahalkiisa waa u kaalmay jira waay. Khudamadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhibi jirin. Waxaa laga waraysa hadda ka hor saxaabigeena Anas bin Maalik, 10 sano uu nabiga khaadun u ahay waay. Asagoo 10 jiraa bartiis u keentay ilaa markii Madiine nabiga uu alayhi salatu salaam, ilaa nabiga uu laga oofsadana waa u khaadumiyahay waay. Waranaa la yidhi, sayiduna Anasow, weligey wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu salaam walaxaan sameeyey xaad u samaysay iguma canaanin uu yidhi, walaxaan iska dhaafa xaa iskaga dhaaftan weligey iguma canaanin uu yidhi. Wixii aan sameeyena waa ugu aqbalay, waxaan ka tagana waa ugu aqbalay waay. Mucaasharada nebiga gurigiisa sidaasuu ahay waay. Sidoo kale asxaabta markuu la mucaasharoonaayo oo ku dhex jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam, axad ayaga ka midahou ahay waay. Dabeecaddiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid aheed dulqaad aa ka mid aheed. Yaa dulqaadkiisa waxaa ka mid ahay halkoo hadda ka hor nabiga calayhi salaatu wasalaam markii magaalada Mako oo qolada reer Maka ay diideen risaaladii, oo wuxuu is dhahay xoogaa balqolo oo magaalo la yidhaha Daa'if Oo waxuu maaga bal xoogaa qoladaas inta u tagtid yara xoogaa bal ayaga u jeedi, niman meesha deganoo la yidhaha reer Bani Thaqiif, kuwo Quraysh ka sii xun may ahaayeene, ilmihii iyo naagihii ee ay u ballansheen aan nebiga dhagax ibir looga dhigo tuuryo, asiga iyo qaadunkihiisi la socda waay, ilaa nebiga dhiigga madaxiisa ka soo daatay oo nebiga uu tiraayo waay, uu ka ilaaliha dhulka inuu ku dhibca waay. Maxaa yeele waxaa la yidhi meel nebi dhiig laga daadshay hadduu dhulka ku dhibca khatar waa la yidhi, dadkaas halis waxay ugu jiraan dhulka in lala gooyo. Kabacdi wuxuu galay beer oo wadaad Qureysha lahay. Beertii oo markii geed iska hoos fadhiistay, Ilaahayaa marka wuxuu u waxyooday Malakul Jibriil iyo malagga oo buuraha qaabishan waay. Weliba malagga buuraha qaabishan idanaa la soo siiyey. Idankaas wuxuu ahay beriga Nebi Moxamed addeecaa la yidhi, wuxuu ku faro howshow kuu diro qabaa la yidhi. Jibriil hadduu soo hoobtay malaggii kale nebiga sala alayh salatu wasalaam, Ilaahayaan salaan kaaga wadnaahay dheheen, waana kuu soconnaa. Malaggii buuraha wuxuu rabaa inuu reer Qureeshee ciqaabee. Wuxuu yidhi Ilaahay idanuu isoo siiyey oo ah inaan ku addeeca beriga, haddaad ii fasaxdana magaalada Mako labada buuroo geesa uga taala in soo siiban ku daboola yidhi, Maka dhan warkeed waa xidhaha. Maxaa yeelay in dadkaanu ihaanaystaan ayagaa sabab u eh, le ahalkiisa ayaga waaye. Haddii addeeci lahaayeen qoladaanuna waa addeeci lahaayeen waay. Nebigu muxuu ugu jawaaba ma taqaanin? Yaa maya uu yidhi, kuu fasaxi maa uu yidhi, innii la arjuu an yukhrija Allaahu min aslaabi man yatawalla. Waxaan rajaynaa uu yidhi in ayagu haddii xataa toosi waayaan walba owlaadda dhabarradooda ku jirto ay dhali doonaan inay Ilaahay addeecaana Ilahay ka rajaa. Fiir ba naxariistiisa. Yaa bilficli sidina waa dhacdayo, raggii ugu xoogga beynaay oo ugu dhibka badnaa Abijahla ka mid ah, igaarkiisa waa islaamo waay. Cikrama bin Abijahl saxaabi weyn oo noqda oo shahiida markii dambe. Ya raggii waaweynaa waxaa ka mid ahay Khaalid, aabihiisa ka mid ahay. Khaalid waa soo islaamo waay. Sidii nebiga oo rajeehayo waa dhacda waay. Malaggii muxuu dhaha ma taqaanaa? Waxaa weynaaduu yidhi oo sha'nigiisu weyn yahay Ilaahayga kugu tilmaamo yidhi naxariis waay. Ilaahayga kugu tilmaamay naxariis kaasaa weynaaduu yidhi. Ya maxaa yeelay nin la dakray, la dhibaateeyey, intaasoo sano laga soo horjeeday, asxaabtiisa la dhibaateeyey ee beri jaanis la siiyey, anaga haddaa aalen waxaan dhihi lahayn hala qabto waay magaalada Mako hala baabiyo, ma dhihin waay. Sidoo kale dagaaladii markuu galaayo nebiga garaafooyin hadday soo gaaraan oo wuxuu dhihi jiray allaahuma hdi qowmii fa innahum lam yaclamuuni, Ilaahay oo qoomkii aniga waxaan ahay ma ogee, Ilaahu hanuuni. Ya waa ogsoontihiin maalinka Uxud nebiga dhaawacyada soo gaaray, wuxuu gaaray xataa in uu joogso waayo culayska dhaawacyada soo gaara waayo iyo dhibabka, xataa meeshaan koofi bireedku uu jiray waa lagu dunsho waayo. Asaa waxaa galay jaqaf nin asxaabta ka mid ah ka bixi maagay afkiisa iligta dhana la baxda waay, yani si shayga soo madaxa nebiga gudaha uu gala waay. Dhibkaasoo dhan loo geysaayo ma habaareynin, Ilaahu Quraysh baabi'i ma leheen, Ilaahu gub ma leheen, keliya wuxuu dhahayay allaahuma hdi qowmii fa innahum lam yaclamuuni. Ilaahayow qoomkayga ima oge, Ilaahu hanuuni. Sidaas ayuu nebi calayhi salaatu wasalaam dulqaadkiisa ahay. Halkoo kale waxaa dhacay markoo khaniimo asoo qaybihayo, dad wax dheefka waa la jeceliye, isi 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 loo lahay loogu dhegdhegaayo ah, halaa go' nabiga uu haysto inta qabto ku jiiday. Asaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhuuntiis go'yaa maqaarka ah xogta waay, kama xanaaqina bu iday qoorta iga jeexin ma dhihin waay. Ya waxaa ka mid ah nabi calayhi salaatu wasalaam dabeecadihiisa wax bixin. Nabi calayhi salaatu wasalaam halkoo hadda ka hor oo islaamka ku cusub ou nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyaa la yidhi laba buurood intuu dhexaysa eri buuxiyayo. Ninkii eriga inta qaatay oo qoomkiisa u tagay oo wuxuu yidhi niman yahow, aniga waxaan ka imid ou yidhi ninkaan ka imid Nabiyullaahi Moxamed raaca uu yidhi, xaad aragtaa la yidhi. Ninkaas wuxuu yidhi yucdii cadaaca man laa yakhsha alfaqra uu yidhi, wuxuu wax u bixihaa uu yidhi nin aan fakri ka cabsayn, ha siismadiisoo kale dadka siiyaa uu sidoo ahay nabi calayhi salaatu wasalaam waay. Marka waxaa dhacday Casir asoo raba inuu dukado dushiyo asxaabta waxaa ku soo dhacday cad dhallahoo dahaba oo guriga yaalo waay. Safkiiana loo istaagay, mihiina igu sugow. Guryaha Nabiga alayh salatu salam marka waxay ku dhegnaayeen masaajidka. Iyo baxayuu cadkii soo baxshow sidaqeeye waay. Kadib uu salaaddii uu dushiye waay. Ma ogoleen adduunyo in gurigiisa yaa daqiiqad ay ku nagaato waay. Saasuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax bixintiisa ay ahayd waaye. Halkoo hadda kahor ka hadlaa wuxuu yidhi: lowla tashahuda lakaanat laa'uhu nacamu. Ataxiyaadka ashhadu an laa ilaaha ku jirta amaane, nebiga warkiisa o dhan wuxuu noqon lahaa nacam, haa, wax walba. Laakiin tashahudka asagoo an laa ilaaha in laadaas la sheego waxay ku jirtaa tashahudka waay. Dulqaadkiisa waxaa ka mid ah Nabiga alayhi salaatu wasalaam maalintii Maka la qabtay ee nimankii reer Quraysh gacanta lagu dhigay, ood ogeedeen dhibkii faraha badnaa nebiga u geysteen, hadday Maka tahay, hadday Uxud tahay, hadday Madiine in la weeraro tahay, waxaasoo dhan marka barxad laisugu keenay, maanta maxaad malay haysiinuu yidhi. Waxay dhaheen inaad tahay inan wanaagsan, waalid wanaagsan oo ku dhalo waay. Muxuu dhahay Nabi alayh salaam? Idhabuu fa antum udulaqaa, iska tagoo yidhi, beriga waxaa tihiin ou yidhi kuwa la deeyaa tihiin ou yidhi, fasax. Saasuu Nabi calayhi salaatu wasalaam ou dhaha waay, iska baxa, maanta kuwa la deeyaa tihiin waay. Haddii aan ka soo qaadano Nabi calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a geesiyo ahaa, waa dabcadiisa. Geesinimadiisa waxaa ka mid a Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii oo yowma Xunayn oo cajaa'ibta lahay ee asxaabta markii koowaad xoogaa uu ka soo gaaray jabka, laakiin marka dambe Ilaahay nasrigii oo ayaga siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam daabadiisuu saarnaay, asoo safka maa ugu horreysuu taagnaa waay. Wuxuu dhahay: ana bna Cabdimudalib, ana nabiyullaah, war nebiga Ilaahay aniga waaye, igaarka Cabdimudalib aniga waaye. Waa meel gaaladii dhexdoodu taagan yahay waay, cabsi iyo walwal iyo ma haysa waay, saasuu dhahay waay. Markoo laftigiisa asoo ka sheekeynaya Sayidina Cali bin Abi Daalib nebiga maaragtay geesinimadiisa, wuxuu yidhi: dagaalka hadduu kululaado nebigan ku gambajino. Waa Sid Caleed, xaaladda hadday cuslaato oo dagaalka kululaado nebiga gadaashiisaan geli jirno yidhi, qof ku marayno yidhi. Marka Nabi calayhi salaatu wasalaam siiradiisu waa badan tahay, culummo badanna waa noo joogtaa.